Salaadiinta waxgaradka iyo cuqaasha ku dhaqan Somaliland ayaa maanta waxay kulan isugu yimaadeen magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxay kaga hadleen dilkii loo geystay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dhowaan lagu togtay deegaano hoostaga gobolka Sanaag ee Somaliland. Salaadiinta iyo cuqaasha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadaasi, waxayna sheegeen in meel looga soo wada jeesto cid walba isku dayda inay khalkhal geliso ammaanka Somaliland, islamarkaasina sharciga la hor keeno dambiilayaashii geystay dhibkaasi. Salaadiinta ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen inay soo noqoto dhacdo la mid a tan oo kale.
Halkan waxaynu maanta isugu nimid shaqaaqooyin yar oo ka dhacay dalkeenna, oo weliba siiba dhanka bariga ka dhacay. Waxaan leenahay dalkan wax badan baa loo soo maray, dhib badan baa loo soo maray, ummado badan baa u soo dhintay, hooyooyin badan baa u agoomoobay, hooyooyin badan baa u goblamay, carruur badan baa u agoomooday. Waxaan islahaa maanta faa'iidadeedii waa la hayaa, midhaheedii baa la daaqayaa, raggii dhintay, raggii lafihiisii baa daaqaysaa baan maanta lahaa. Somaliland oo min bari ilaa galbeed laysaga soconayo, Somaliland oo min bari ilaa galbeed iskuulladii iyo caafimaadkii la wado, Somaliland oo ilaa bari ilaa galbeed xuduudadeedii qabsatay, Somaliland oo min bari ilaa galbeed doorasho gelaysa, Somaliland oo intaas oo madaxweynihii iska beddeshay. Waxaan islahaa maanta oo ay ciidamadeedii heerkaa marayaan waxbarashada, oo jaamacadii loo sameeyo, kulleedihii ciidamada tababarka loo sameeyey, oo wax walba loo sameeyey, waxaan lahaa maanta raggii dhintay lafihiisii waa daaqaysaa. Somaliland oo wada arrinsanaysa. Waxaan leeyahay waxaas waxaynu maanta filaynay maaha, wax caqligu xamili karayana maaha.
Maanta ururkan aanu isugu nimid waxaana keentay dhacdo aan hore u dhici jirin oo inagu cusub, oo saraakiishii ciidanka ee jiidda hore ee difaaca dalka iyo dadka iyo hantida iyo duunyada aynu leenahay iyagoo habeen iyo dharaarba u soo jeeday ee ugu jiray dhufayska siday inoo daryeeli lahaayeen, oo iyagii lagu xadgudbay oo rag laga laayey oo saraakiishoodii la laayey, oo sabab ay ku galabsadeenna dilkaa aanay oolin oon la garanayn. Taasay sukaya keentay damqasho aanu ka damqannay dhammaantayo intaa halkaa fadhida iyo inta kale naga maqaniba.
Waxaanu cod dheer maanta ku sheegaynaa mashaqadii foosha xumayd iyo geeridii ku dhacday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku nafwaayeen labada sarkaal ee lagu dilay deegaanada bariga. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga tacsiyadanay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland ee waxa weeyaan dilkaa foosha xun ee loo geystay labadaa sarkaal. Waxaanu leenahay dad markaan baktiyaba meel kaluu dogob ka qiiqaa. Waxaanu leenahay xaaladda foosha xun ee deegaanadaa ka soo yeedhaysa, xaaladda degdega ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu geliyey waa taageeraynaa ilaa iyo inta laga soo qabanayo dhagarqabayaasha dilkaa foosha xun la geystay. Waa taageeraynaa in xaaladdaa degdega ah la geliyo, in dhammaanba waxa weeyaan shacbiga iyo xukuumadda iyo dhammaanba laysgarab qabsado oo gacan bira lagu soo qabto dhagarqabayaashii dilkaa foosha xun loo geystay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wabillahi tawfiiq.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay kulligeen qoyskay ka baxeen iyo gobolkay ka baxeen iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Waxaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee lagula kacay saraakiisha qaranka ee heeganka ahayd ee dantooda ummadda halkaa u joogtay. Falkaa foosha xun ee lagula kacay waanu cambaaraynaynaa.
Labadaa taliye ciidan ee lagu dilay sida foosha xun leh aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu ka tacsidaynaynaa ehelkii iyo xigtadii ay ka soo jeedeen. Waxaanu ka tacsidaynaynaa gobolka Awdal oo ay ka soo jeedeen. Waxaanu ka tacsidaynaynaa labada ciidan ee ay ka kala midka ahayn, asluubta iyo booliska. Waxaanu ka tacsidaynaynaa Somaliland oo dhan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha gobolka Sanaag ku nool, doon baynu la wada soconnaa.
Doonta haddii badhdalooliyaan, inteenna kalena way la degaysaa. Nabadgelyada waynu ku wada nool nahay. Waxaa naga hadlinaya waxa weeyaan isku mid baynu nahay, meel ku kala hadhi mayno. Waxaan leenahay dilalka sidan u foosha xun leh, diintu waxay kaga hadashay meel fog bay gaadhsiisay. Waxay sababtaa cadho Ilaahay. Cadho Ilaahay hadday soo degtana, kii sameeyey iyo inta ka agdhowba way saamaynaysaa.
Waxaa xaqiiqa inaynu maanta halkan isugu nimid arrin murugadeeda leh, qarankana dhaawac foolxun u geysatay, taasoo aynu u muujinayno kuwii ay gacanta ka xaq darani ay ku dishay iyagoo waajibkoodii qaran gudanaya, qarankanna mas-uuliyiintoodii ahaa iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, nimankaa shahiiday ee waajibkoodii qarannimo gudanayay u naxariiso, qaranka ay ka geeriyoodeen iyo eheladii ay ka geeriyoodeen.
Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.